Kani waa guri kan furanna waa guri kale, waa deris masaakiina. Yaa jooga? Iga fura.
Ducaynaynaa wixii la soo baxay, annaguna waanu u baahannahay. Ilaahii qaniga ahaayee awoodda leh baanu wax uga maraya wax ka khayroon oo ka baraka badan in Ilaahay ugu bedelo.
Halkee bay joogaan?
Halka kan sandaqada halkan ay ku jiraan waa saddex qoys oo laba sandaqadood ku jira.
Marka la afuraan ku imaanaya markaas ii geen doontaan ilaahay.
Haye walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan. Waa bisha 20 iyo labaatankeeda bisha Rabadaana maanta. Dadka qaar 8 bay u tahay, qaar 7 bay u tahay. Giddigin waxaan leeyahay soonqaad wanaagsan. Waa barwaaqo baan taaganahay. Waa dukaankii masaakiinta aan uga iibin jiray afurada aad soo dirsataan. 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 waa $80 halkaasi. Nin muxsina waa soo dirsaday. Waxaa jira barnaamij aan idinla wadaagay $50, lacagta kontonka la yidhaaho ee dollarka Maraykanka ah, intay afurada ka goynayso ama reer ay raashin ugu filan tahay baa idinla wadaagay. Waxay ahaayeen 3 shub iyo kartoon yaroo timira iyo caagad yaroo saliida. Nin dadkii la soo hadlay kamid ah wuxuu yidhi waxaan rabaa niyo caano in loogu daro reerkaad u geynayso oo reer baan la baxayaa, markaa inaan carruurtayda caano waayin oo Ilaahay caano la'aan ku ridin, 80 baan soo dirsanaya waxay ka goyso ugu adeeg buu igu yidhi. Halkana waxaan ku sidaa in kalean ku sidaa halkana inta kalena aan tiriya. 1 iyo 2 iyo 3 waa 3 labaatanaad, waa 60. Muxsinaad baa soo dirsatay, waxay tidhi iyaduna caano shaaha ku caddaysteene ugu dar. Laakiin waxaan ka haneedaynaa weli oo aan saaxiibada milgaha mudan aan ka codsanayaa 100 qof oo min $50 aan u baahanahay, 100 qof oo min $50 oo afuriya masaakiinta. Hore waxaan u afurinay 80 qoys baan idinla wadaagay. 5 qoys oo kale oo aanan soo duubin baa jira. 85 qoys ayaanu afurinay. Idam Ilaahay raashinka halkan aan ka iibinaynaa. Inta intaasi goysana idinma sheegina, bal waa ogaanaynaa, anigu qudhayda ma ogiye. Yaa jooga? Kan kaala. Waxaan rabaa 80 imisa ii goysaa? 80. Haa, u qaybiya dee, u qaybiya. Haa haa haa, caanaa lagu darayaa. Bal waxay 80 ii goysa ku dhufatay halkan ii soo dhig. Haa, ii soo dhig. Haa, ila shaqeeya dee. Afraad aan ka gaadhsiinay mar hadday si hadda weyn baa. Aa heley, aa heley, aa heley, aa heley. Gacanta fudaa xursow. Aa heley. Intaa ila keen. Haa. Markii hore ee aad daawanayseen ama muuqaaladii hore ee aad daawanayseen, timirtani kuma jirin, mid ka yar baa ku jirtay. Intaa hore way ka wada socdaan, waa isku sumad oo waa 3 shub, mid daqiiqa iyo mid bariisa iyo mid sonkora. Tana waa safaari la yidhaaho oo timirtii hore ka badan. Tanna kuma jirin. Tanna kuma jirinoo waa caleentii, waa rinjigii, waa caleen madow, waa ta loo khamradoodo. Tanna waa caagadiiya way la socotay. Intaas waa $70, $70 weeye. 80kii dollar ee ula soo baxay nin muxsinahoo deeqsiya oo dadka la soo xidhiidhay ka mid ahaa oo jooga carriga Ingiriiska, magaalada ka joogay muu sheegin. Intaa reer baan u geynaynaa. Keenta inta kale meeye 60 kilo inta goyso 60ku baynu ogaanaynaa. Ma 60 gaboba 0.5 ha soo hadhay lixdanka. Ha, 0.5 ka. Ha, caleenta ku soo dir. Ha ha, caleen lagu soo dir, caleen madow. Aad baad umahadsantihiin saxibada milgaha mudan. Hor Ilaahay iyo habeen aakhiro ayaa daawanaysaa inaad keligaa iska cunto oo iska weynaato dee. Aad baa looga digey, waa laga dayriyey. Wax la bax dadka masaakiinta ah ee walaalaheena ee xoolaan haysan ee hanti aan haysan ee inala soomana inaynu afurino waxaan u malaynayaa waa waajib. Masaakiin baa halka joogta. Waxaan indhahayga ku arkay oo soo arka aan idiin sheegaya. Islaan saambuus soo qaaday, saambuus bay soo qaadda. Kadibna markii ay soo qaaday waa laga gadan waayey. Kadibna fiidkii bay guriga ku celisay. Reerkaasi waa reer 10 qof ku dhadhow oo masaakiina. Laakiin raashinkan haddeer aanu qaadayno reerkaan u geynayno ama reerahaan u geynayno umaanaa sheegin. Reero moogtay anigu aan arkayoo kuwaa ka sii daranoo dherigu saab kaga jiro oo u baahan in sadaqa lagu bixiyo ayaan gaadhsiinaynaa. Intaasi 60 bay noqotay.
Intaasina waxay noqotay 70. Dadkii la soo baxay Ilaahay ha u aqbalo. Waraada waa iskala tegi gaadhee. Beelkii kaale ho ho lacag. 60. Halkana halkaas waa 60, waa tan halkana tiri. Waa mise 80 soo maade? 10 baan leeyahay siya. 10 baan leeyahay siya. Adana 10 kaa yahay, 10 baan leeyahay. Haa, waa kugu imaanayaa. Haa, waa amaanahay. 80kii 10 baa ka soo hadhay. Sadaqa kale raacaysa waa ku soo noqonayaa. Aheli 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 aheli. Ina hadal iyo hawl iskuma daro ee miduun hano ilaa waryaa hoy. Aheli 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 aheli. Dabalde saaxiibayaal, kameramaanku inuu ku jeedayaan jecelahay. Halkan reeraa ku jira, halkan arkaysaan meeshan reeraa ku jira oo masaakiina baanu kadis kala dhiganaa, raashinka u geynaynaa hooyooyin masaakiin oo afuradii waxba kama hadhin, wax yar baa ka hadhay timirtaa inay ku afuraan. Idam Ilaahay dejiya, inoo dejiya. Eheli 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 horta aydh. Aheli aheli eheli aheli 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 aheli. Kani waa guri, kan furana waa guri kale, waa deris masaakiina. Yaa jooga? Iga fura hooyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Cid ma kula joogtaa soo keliga?
Ma waa nala joogtaa haddeer.
Waxaad ila qaadan helaysa. Soo yarbax, soo bax, alaabaa idiin sidaa, adeegana idiin sidaa hooyo.
Ilaahay idin barakeeyo. Ducaynaynaa wixii la soo baxay, annaguna waanu u baahannahay. Ilaahii qaniga ahaayee awoodda leh baanu wax uga maraya wax ka khayroon oo ka baraka badan in Ilaahay ugu bedelo.
Aamiin hooyo.
Sida ay noogu soo guryahayga anagoo joogna ay noogu keeneen, Ilaahay meeshay ka keeneenna Ilaahay u buuxiyo.
Idam Ilaahay hooyo, idinkana caafimaadka cuntaan Ilaahay idin siiyo. Imisaad ku koobantihiin?
Waa shan qof xaafadda, iyadana waxa ku nool shan baan.
Shan baa tihiin. Qoyska labaad baan u tegaya, waa kan gudahaan gelaya, weliba albaabku iska furan yahay oo albaab yar iska ballaqane. Kaa ila gur. Salaamu calaykum, ma fiican tihiin? Ilaahay gelida hooyo. Soo geli karaa? Adeeg baan idiin wadnaa. Haa, waa guraynaa, gudahaan geenaynaayo idam Ilaahay. Te dhacday tan iyo dhacday.
Agabkan gabadhii noo keentay ajar iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo. Ilaahay meesha ay ka soo saartayna khayr ha ugu bedelo. Ilaahay ha ka abaalmariyo aakhiriya adduunba. Ilaahay ha ku risiqo. Ka buka Allah ugu caafiyo, ka dhintayna Allah ugu naxariisto, ka bukana Allah ugu naxariisto, ha ugu caafiyo, ka dhintayna Allah ugu naxariisto. Iyadana Ilaahay adduun iyo aakhiraba caafimaad iyo cimri dheer ba ha siiyo. Dad iyo dunya Ilaahay ha barakeeyo insha Allah. Meeshay ka soo saartay khayr Allah ugu bedelo.
Wax wanaagsan oo dhan Allah ku siiyo, baraka Allah kugu rido rasuul.
Aamiin hooyo, aamiin. Ma hooya?
Ha, hooyo weeye.
Imisaad ka kooban tihiin intiinaan degan?
Inta waxaan anagu qoyska yagan iyo qoyskan laba qoys baan nahay. Gabadhan Halkan qoys baa degan, gabadh weliba agoon, caruur agoon qaar haysataa degan.
Halkan qoys baa degan?
Annaguna qoyska yagan waxaan ka koobnahay lix qof, iyaguna waxay ka kooban yihiin afar qof.
Gabadha agoonta halkay degan haysataa?
Waa tan qolkanay deganta.
Ma joogtay meeday?
Hadeer way maqan tahay oo qaray jeexjeexay. Hadeer way maqan tahay oo qaray jeexjeexaysaa, laakiin way imanaysaa.
Ma jeexjeexaysaa?
Qaray jeexjeexdaa, qare.
Xabxabaa?
Haa, bay jeexjeexdaa oo qutliyoonka ka raadsataa.
Iyo iibinaysaa?
Haa.
Hayo hooyo, barka Ilaahayna siiyo hooyo. Ilaahay ku janneeyo hooyo.
Giddi bareeka wanaagsan Allah ina siiyo.
Aamiin hooyo, aamiin.
Reer aad u dayacanoo.
Halkee bay joogaan?
Halka kan sandaqada halkanay ku jiraan waa saddex qoys oo laba sandaqadood ku jira.
Marka la afuraan ku imaanaya, markaas ii geen doontaa Ilaahay.
Haye walaal, insha Allah.
Yaa.
Waxa qalka khayr la ordaya ee dadka cunaya ee dunyada cunaya Allah ina ka qabto.
Aamiin hooyo, aamiin. Khayr badan baan idin rajeynayaa. Saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan, intaan goor kale kulmayna waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadgelyo.